Adduunka waxaa ka jira in ka badan 4300 oo diimood oo ay kala aaminsan yihiin 8 bilyan ee qof ee dunidan ku nool. Diimahan waxaa jira saddex diimood oo kutubtooda samada laga soo dejiyey, waa diinta Islaamka, Kiristanka iyo Yahuudda. Dabcan marka laga reebo Islaamka, diimahan kale kutubtoodii wax ka beddel ayaa lagu sameeyey. Tiro ahaan diinta ugu dadka badan waa diinta Kiristanka oo ay haystaan 2.3 bilyan oo qof, halka diinta Islaamku ay tahay diinta labaad ee ugu dadka badan adduunka, waxaana haysta 2 bilyan oo qof. Diinta Yahuudiyadana waxaa haysta 15 milyan oo qof oo keliya. Haddaba waxaan rabaa inaan su'aal weydiinno AI-ga, taasi oo ah: haddii aad ahaan lahayd qof, saddexdan diimood diintee raaci lahayd oo aad u arki lahayd inay tahay diinta xaqa ah, sababtana noo raaci? Dabcan sidaynu ognahay, AI gaar ahaan ChatGPT waxaa sameeyey injineero Kiristan iyo Yahuud u badan. Haddaba maxay noqon doontaa jawaabtiisu? Muxuuse ku sababayn doonaa doorashadiisan? Muuqaalkan ayaynu ku arki doonnaa. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Miidiya. Kusoo dhowaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta. Inta aynan u gelin muuqaalkeenna, websaytekeenna waaberiacademy.com waxaan ku soo darnay koorso cusub oo ah cryptocurrency oo aad ku baran kartid wax walba oo ku aadan kiribtada, waxa ay tahay iyo qaabka loo maalgashto. Waa koorso kooban oo si sahlan fahan guud kaaga siinaysa kiribtada, qiimaheeduna aad ayuu u jaban yahay. Waxaad iska diiwaangelin kartaa WhatsApp lambarkeenna ka muuqda shaashadda, sidoo kalena aad ka heli doontid kommentiga ugu horeeya. Mahadsanediin. Aynu u soo noqonno muuqaalkeenna. Jawaabta uu bixinayo AI-gu ee ku aadan diinta uu qaadan lahaa waxa uu saldhig uga dhigayaa ilaa shan arrimood. Inta uusan nasin jawaabta rasmiga ahna, wuxuu ka horraysiinayaa sharaxaad ku aadan sababta uu diintaas ku doortay. Haddaba shanta arrimood ee jawaabtiisa uu gogoldhigga uga dhigayo waa arrinta koowaad oo ah inuu saddexdan diimood taariikh ahaan ka eego, arrinta labaad oo ah shuruudaha uu ku kala dooranayo, arrinta saddexaad oo ah inuu isbarbardhig ku sameeyo, arrinta afraad oo iyaduna ah inuu eego tusaalayaal taariikheed oo muujinaya sida saddexda diimoodba ay ula dhaqmeen dadkii ka diimaha duwanaa, iyo arrinta ugu dambaysa ee shanaad oo ah inuu ka eego dhanka saamaynta nafsadeed iyo shakhsiyadeed. Wuxuu ka bilaabayaa arrinta koowaad oo ah isbarbardhigga saddexdan diimood taariikh ahaan. Wuxuu ka bilaabayaa Yahuudda oo ah diinta ugu da'da weyn diimaha la isku dhaho Ibraahimiga. Asalkeeduna wuxuu la xiriiraa wakhtigii Nebi Ibraahim calayhi salaam. Waxaa sii xoojiyey nebiyadii reer Banu Israa'iil loo soo diray sida Nebi Muuse calayhi salaam, Nebi Daa'uud iyo Nebi Sulaymaan. Kitaabka ugu weyn ee ay haystaan waa Towraadka, waxayna diintan sheegaan inay ku dhisan tahay ballankii dhex maray Ilaahay iyo reer Banu Israa'iil, waa siday aaminsan yihiine. Labo, wuxuu ka dhigayaa Masiixiyadda ama Kiristanka. Waxay iyaduna dhalatay qarnigii koowaad ee miilaadiga. Nebigii uu Alle u soo dhiibay wuxuu ahaa Ciise binu Maryam calayhi salaam, waxayna Masiixiyiintu ama Kiristanku u aqoonsan yihiin inuu yahay wiilkii Ilaahay, Alla ka nasahane, iyo badbaadiyihii aadanaha. Kitaabkooda muqadaska ah waa Injiilka oo ka kooban axdigii hore iyo axdiga cusub. Farriinteedu waxay ku soo koobantaa badbaado oo lagu gaaro rumaynta Masiixa oo ay ula jeedaan Nebi Ciise, jacaylka iyo dembidhaafka. Saddex, wuxuu ka dhigayaa diinteenna suuban ee Islaamka oo soo baxday qarnigii toddobaad ee miilaadiga, iyadoo loo soo dhiibay Nebi Maxamed, naxariista nabadgeliya korkiisa ha ahaatee, oo ahaa nebigii ugu dambeeyey nebiyaasha. Wuxuu raacinayaa in kitaabka Islaamku ay haystaan uu yahay Qur-aanka Kariimka, kaasi oo sii ambaqaaday dhammaystirayna kutubtii ka horaysay ee uu Alle soo dejiyey. Wuxuuna Islaamku ku adkaystaa inuu saxayo wixii la kharribay ama dadkii hore ay khaldeen, isla markaana uu yahay farriintii ugu dambaysay ee loo soo diray dadka oo dhan. Islaamku wuxuu ku dhisan yahay tawxiidka saafiga ah oo ah in hal ilaah la caabudo, cibaadada iyo shareecada oo nidaamisa nolosha qofka iyo bulshada. Haddaba taariikh ahaan wuxuu u kala horraysiiyey sidii ay u kala horeeyeen ama u soo kala horbaxeen. Aynu u nimaanno arrinta labaad oo ah qaabka ChatGPT uu ku kala saarayo saddexdan diimood ama shuruudaha uu ka eegayo. Wuxuuna hadalka u dhigay sidan: si aysan doorashadeedu u noqon mid dareen gaar ah ku salaysan ama aysan u noqon mid aan nidaamsanayn.
Waxaan isla ogaanaynaa qodobo cadaalad ku dhisan oo aynu diin kasta ka eegayno, kuwaasi oo kale ah: 1, hufnaanta caqiidada, oo ah sida ay u caddahay fikradda diintan ay xambaarsan tahay iyo inaysan jirin wax iska horimaad ah oo ku aadan qawaaniinteeda. 2, ilaha taariikheed, oo ah inaan ka eego kutubta ay haystaan saddexdan diimood ilaa heerkee gaarsiisan tahay dhowristoodu, mise waa kuwo wax laga beddelay. 3, salballaarnaanta diintan, oo ah inaynu ka eegno ma diin cid gaar ah ku koobanba mise waa diin dadka oo dhan loo soo diray. 4, dhinaca akhlaaqda iyo ruuxda, oo ah sida diintu ay u xallisay arrimaha qiyamka iyo dhaqanka ku aadan. 5, dhinaca caqliga iyo cilmiga, oo ah inaynu ka eegno ilaa heerka diintan ay la jaanqaadayso caqliga, garashada iyo xogaha cilmiga ku dhisan. 6, kartida ay ku sii jiri karto diintan, oo ah inuu ka eego sida diintu ula qabsato ama ula jaanqaado waayaha casriga ah iyadoo aan lumin asalkeedii hore. Wuxuu ku bilaabayaa arrinta koowaad oo ah hufnaanta caqiidada. Yahuuddu waxay rumaysan yihiin Ilaah keliya, balse qoraallada ku xusan Towraadka markaad akhrisid in Ilaah ay u soo bandhigaan isagoo leh sifooyin bini'aadamka la mid ah sida qaabdhismeedkiisa jireed, taasi oo dhalisay dood falsafadeed. Intaasi waxaa dheer, Yahuuddu waxay u arkaan diintooda mid qoom gaar ah ama dad gaar ah ay leeyihiin oo cid aan reer Bani Israa'iil ahayn uma oggola inay soo galaan. Kiristanka ama Masiixiyadda iyaguna waxay haystaan caqiido ku dhisan saddex xaglood kala ah Aabbaha, Wiilka iyo Ruuxa Quduuska ah, oo saddexdaas ayay caabudaan. Haddii aynu si kale u dhahno, waa Ilaahay iyo Nebi Ciise oo ay ku sheegaan wiilkii Ilaahay iyo Ruuxda Quduuska ah. Haddaba fikradda ilaahnimada Kiristanku waxay si toos ah uga hor imaanaysaa tawxiidka saafiga ah ama in hal ilaah uu jiro. Diinta Islaamka iyaduna waxay ku dhisan tahay tawxiid saafi ah, waa hal ilaah oo keliya oo ka nasahan in wax lala shariik yeelo. Haddaba ChatGPT dhibicda koowaad wuxuu siiyey Islaamka oo uu ku sheegay inuu yahay kan ugu dhow caqliga saliimka ah. Aynu u soo gudubno arrinta labaad oo ah ilaha taariikheed. Yahuudda kitaabka ay haystaan ee Towraadku wuxuu soo maray isbeddel dhowr ah. Qoraallada hadda jira waxaa la qoray qarniye kadib Nebi Muuse calayhi salaam. Kiristanka iyagana Injiilka afarta ah ee ay haystaan lama qorin wakhtigii Nebi Ciise, waxaana jiray injiillo badan oo ka horeeyey kuwa ay hadda haystaan oo meesha laga saaray. Islaamka iyagana kitaabka ay haystaan ee ah Qur-aanka waxaa la dhowrayey qoraal ahaan iyo xifdin ahaanba tan iyo markii la soo dejiyey, wuxuuna yahay kitaabka keliya ee ku dhowaad 1500 oo sano lasoo kala dhexlayay isaga oo aan waxba lagu darin waxna laga beddelin. Dhibicda labaad mar kale ChatGPT wuxuu siinayaa diinta Islaamka oo uu ku sheegay inay si cad ugu sarrayso sugnaanta kitaabka. Arrinta saddexaad waa salballaarnaanta diinta. Diinta Yahuuddu waa diin qowmiyadeed, waxayna sheegtaan inay yihiin dadka Ilaahay doortay oo waxay ku kooban tahay reer Bani Israa'iil. Kiristanku isagu waa diin caalami ah, balse waxay xoogga saartaa badbaadada oo lagu gaaro rumaynta Ciise. Islaamka isaguna waa diin caalami ah oo dadka oo dhan loo soo diray. Dhibicdan wuxuu wada siiyey ChatGPT Islaamka iyo Masiixiyadda ama Kiristanka oo ka siman inay yihiin diin dadka oo dhan ay soo wadageli karaan. Laakiin wuxuu sii doorbiday in Islaamku uu yahay mid isku darsaday rumayn iyo camal. 4, dhinaca akhlaaqda iyo ruuxda. Yahuuddu waxay xoogga saaraan shuruucda iyo xeerarka. Masiixiyadda ama Kiristanka iyaduna waxay xoogga saartaa jacaylka iyo cafiska, balse shuruucda wax ku oolka ah way ku yar yihiin. Islaamka isagu wuxuu isku dheelitiraa ruux iyo shuruuc, jacayl iyo cadaalad, cibaado iyo habdhaqan wanaag. Qodobkan wuxuu mar kale siinayaa Islaamka oo uu ku tilmaamay inuu ugu dhammaystiran yahay dhinaca akhlaaqda iyo ruuxdaba. Arrinta shanaad oo ah dhinaca caqliga iyo cilmiga. Yahuudda qoralladoodii hore xoogga maysan saari jirin aragtida koonka ama cilmiga. Masiixiyadda iyaduna waxay leedahay astaamo ruuxi ah, balse ma bixiso aragti cilmiyadeed muuqata. Islaamka Qur-aanku wuxuu si dheelitiran u xusay tilmaamo ku dhisan cilmiga, sida qaab abuuranka bini'aadamka, qaab samaysanka koonka, badaha iyo wixii la mid ah. Waana cilmi la jaanqaadaya cilmiga casriga ah ee maanta. Qodobkan waxaa ku horreeya Islaamka oo bixiya aragti waafaqsan caqliga iyo cilmiga. Arrinta lixaad waa kartida ay ku sii jiri karto diintan. Yahuudda waxay ku dhisan tahay ama u taagan tahay qowmiyad gaar ah oo ah reer Bani Israa'iil, taasi oo ka dhigaysa mid aan sii jiri karin. Masiixiyadda iyadu aad ayay u fiday, balse waxay la kulantay kala qaybsanaan oo dadka haysta waxay u kala baxeen Catholic, Orthodox iyo Protestant. Islaamka isagu in kasta oo uu wajahayo caqabado, haddana caqiido ahaan iyo jiritaan ahaanba wuu midaysan yahay, wuxuuna si dhaqso leh ugu dhex faafayaa qowmiyado kala duwan. Dhibicdan iyadana ChatGPT wuxuu siiyey Islaamka oo ah diinta ugu mudan ee sii jiri karta. Aynu u nimaanno arrinta afraad ee uu ka eegayo, taasi oo ah tusaalayaal taariikheed oo muujinaya sida saddexda diimoodba ay ula dhaqmeen dadkii ka diimaha duwanaa. Aynu ku horeyno Islaamka, gaar ahaan xilligii uu ka talin jiray Andalus. Waxaa ku wada hoos noolaan jiray dowladdii Islaamka ee ka jirtay Andalus Muslimiin, Masiixiyiin ama Kiristan iyo Yahuud, iyagoo ku wada jiray hal maamul oo keliya. Waxaa jiray wada noolaansho, isdhaafsi aqooneed iyo kobac dhaqan iyo cilmiyeed oo u dhexeeyey dhammaantood. Kiristanka isagana aynu eegno qarniyadii dhexe. Kiniisadda ayaa gacanta ku haysay siyaasadda, waxayna abuurtay maxkamadihii loo yaqaanay maxaakiimtii taftiishka, oo caan ku ahaa caburinta fikirka iyo ciqaabta dadka lagu eedeeyo khiyaanada diineed. Markii ay qabsadeen Andalusna, waxay si gaar ah u bartilmaameedsadeen muslimiintii, oo ay kii ay dili karaanna dileen, kii ay musaafirin karaanna musaafiriyeen. Yahuudda iyaguna waxayba weligood ahaayeen go'doon ku kooban wax loo yaqaan kitos ama xaafado gaar loo xayndaabay, taasoo ka turjumaysa go'doon bulsho iyo siyaasadeed inay ku jireen. Haddaba waxaynu soo gaarnay arrintii ugu dambaysay ee u kala saaraysay ChatGPT diinta uu ka xulan lahaa saddexdan diimood haddii uu qof ahaan lahaa. Jawaabtiisu waa sidan. Wuxuu yidhi, haddii aan ahaan lahaa qof raadinaya diinta ugu dhow runta, waxaan u fakari lahaa sidan. 1, waxaan u baahanahay diin si cad iiga jawaabaysa su'aalahan: yaa weeye Ilaahay? Maxay tahay ujeeddada aan u noolahay? Maxaase igu dhici doona marka aan dhinto? 2, waxaan u baahanahay kitaab muqadas ah oo la hubo oo aan wax laga beddelin, wax walboo dhacana mustaqbalka aan la beddeli doonin. 3, waxaan u baahanahay shareeco isku dheelitiran oo isku daraysa ruuxda iyo jirkaba. Iyo arrinta afraad oo ah inaan u baahanahay dhambaal ama farriin caalami ah oo aan dadka u kala soocin jinsi ama qowmiyad gooni ah. Haddaba dhammaan arrimahan waxaa si cad looga arki karaa oo la gaar ah Islaamka, waana diinta aan dooran lahaa. Halkaas ayay ku soo idlaatay jawaabtii ChatGPT ee ku aadanayd diinta uu dooran lahaa haddii uu qof ahaan lahaa. Dabcan ChatGPT maahan qof caqli leh, balse waa aalad awood u leh inay wax isbarto, laguna shubay kitaabada dunidan yaalo oo dhan, taariikhda iyo sooyaalada ay diimuhu leeyihiin. Markii uu waxan oo dhan diraaseeyeyna, diinta ugu mudan ee uu u doortay inuu qaadan lahaa haddii uu qof yahay waa diinta Islaamka. Dabcan innagu Islaam ayaynu nahay, Alle ayayna mahad u sugnaatay oo diintan inagu sharfay. Haddii uu ku qanciyey muuqaalkan, ha ilaawin inaad leeg inoo saartid lana wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan. Mahadsanidin.